Koowaad, ha murugoon. Waxaad dhahdaa, "Yaa Allah." Dhibaatadaadu si walba oo ay u weyn tahay, waxaad haysataa Alla weyn oo kaa saaraya dhibaatadaas. Gacmaha u taago oo isaga u dhawaaq. Ma jirto awood ka sarraysa ducada, sababtoo ah waxaad xiriir la samaynaysaa midka adduunka iyo cirka iska leh, midka u beddeli kara dhibaatooyinkaaga oo dhan xal, xanuunadaada oo dhan caafimaad, ilintaada oo dhan dhoola caddayn, riyooyinkaaga oo dhan suurtagal. Waa kuma midka dhibaataysan marka uu gacanta u taagto ka fayda dhibaatada? Waa kuma midka ku siin kara farxad, degenaansho, raaxo aad ka dareentid qalbiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga meel walba adduunka ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka iga daawanaysaana waa channelka Samax Cunto Karin. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Xilligan aniga videogan duwaa galabay tahay, ininkan waxaan leeyahay galab wanaagsan, waqti walba oo nii tahay wanaagsan. Inta waxaan ku shiitay sokor. Waxaa rabaa maanta inaan sameeyo kackac sidaa usoo aragteen hordhaca hore. Kackac inaba caadiheeno, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u macaan badan aan rabaa inaan kasoo tuuro. Marka ujeedin sokorteedu waa soo shiitay. Inta qiyaasta sokortan wuxuu ii ahay aniga nus bakeeri, wax yar oo macno lahayn oo ka badnaay. Laba xab ukuna inta ku darsaday, waa ujeediin. Waxaan ku darsaday nus bakeeri caano, nuska bakeerin waa ka yaraay, nus bakeeri saliid, weli nuska bakeeriga wuu kasii yaryahay. Intaa bakinkaa soo qaatay, bakinkaa ku darsanooyaa. Intaasaa rabaa haddana inaan isku qaso. Bacdeen heelaan soo shiitay. Haddii vanilia ku taalo vanilia ku darso, hadduu vanilia ku yaalinne heelkaaga tumo ku darso. Aniga vanilia ma ii yaalin ayaantan, waaba ilooba. Marka videoga duuwaa ilaan soo xasuustaa vaniliyaha. Heelkeyga iska soo tunta, sidaa ujeediin heelkeygan kusoo darsaday. Haddana waxaa sameynaya si fiican iskugu qasaa. Burkana intaas ani qiyaasteyda eh, haddaa rabtid adiga waa ka badsan kartaa hadduu familka kuu badan yahay. Burka haddaa badsatid waa inaa oo alaabtaada kaleeta ku qasanaysidna aa badsataa, laakiin aniga intaana enough igu eh. Maxaa la waa kaa ujeedin si fiican markaa iskugu qasa burkeygan ku gadistay. Haddana waxaa sameynaa gacantaa la galaa, si fiicana u qasaa, si fiican markaa isku dhexgelisid si fiican u qastid. Bacdeen waxa waaye hooshaada kala gudagalaysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay kackac inaba caadi ahayn waa sida hore usoo aragteenbo. Maasha Allah, si qurux badan oo macaan badan oo noogu soo baxay. Marka xoogaa waxaan ka dareemay jileec. Waxaan sameynaa buraan soo qaadanaa, xoogaa bura wax yar aan ku adkaynaa. Ma la rabo jileec zaaid inay ka ahaatan, ma la rabo adeegna inay ka ahaatan, ma la rabo. Waa kaa ujeedin xoogaa buraan kusoo darsaday, waa soo adkeeyey, maasha Allah. Hadda marka waxaan sameyneynaa waa fidfidsanaynaa kackaca. Asaga waxa waaye waa daboola, waa dhiga, waa iisoo qamiira ma dheheysid, loogumaba talagalinbo inaa hore le. Waxaa la rabaa hooshaada hore le aa ka geshid, hore aa ka qabsatid. Marka waa kaa ujeedin aniga aan qasay iyo maahina meeshaydina waa diyaarsaday. Dhulkaygana waa ujeedin nadiif uu ii yahaybo, intay iigu baxdaa aniga istaagaas itaan jeclahay. Marka waa kaa ujeediin fidfidiska hadda galaa. Kaamirada boobsiisa niiga dhigay liano videoga aada u dheeraayo ahay, 18 daqiiqo oo noqdo ahay. Intaas waa soo gaabiyey. Waxaa niigu furay bursaa niigu furay. Koley caadi u arkaysiin, wax walbeetana waa idiin muuqdaa. Haddaan dheeree lahay waa lagu caajisi lahay, wax lagu caajisayana faa'iido ma lahan. Marka maxaa la dhahaa, waa kaa ujeedin asxaabay, saasa usoo simay asaga dhanbo. Mindidaa soo qaadana. Hadda marka waxaan sameynaa waa jarjaraneynaa. Marka maxaa la dhahaa, kackaca aad iyo aad u fudud yahay, mana dhib badno, dhibaatadiisana ma badno, aad u fudud yahay. Wax la sameeyo asaga ugu fududaaba dhihi karaa kackaca. Insha Allah waxyaabo kaleetana waa idiin soo wadaa. Waxaa idin leeyahay muuqaalka like-ta dhac ku siiya, subscribe-ka, share-ta and commentigana waa xaggiina. Wixii fikrad eena commentiga inoogu reeb. Marka waa ujeediin marka asxaabey, saasa usoo jarjarooyaa kackaca. Hadaartid waaweynaa ka dhigi karta, hadaartidna yaryaraa ka dhigi kartaa, laakiin aniga waxaan ka dhigtay dhexdhexaad, yaryar oo adiga yaryar xigeenaan ka dhigtay. Waaweyn haddaa ka dhigo ilmaha waaye way nacayaan, laakiin markii xoogaa loo gaagaabiyo caadi u cunayaan. Marka waa kaa ujeedin mindidaasaas ku dhahanay. Maxaa jira iftin mindida markasaan ku dhahanay. Haddana midka kaleetaa nii tusaa, ilaa adiga dhowr xabaa nii tusaa insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa marka intaana soo gogoynaa, waa soo diyaarinaa. Markaa soo diyaarsado, saliidda soo saarto, markaas isku soo noqonayna insha Allah. Waa kaa ujeedin asxaabi, waa soo wada dhameeyey dhammaantiisa. Saliideydana haddan soo diyaarsaday asagane. Hadda waxaan sameynaa saliidda waxay ii tahay diirimaad, sidaa ka dareemeysin aad ma u kululaanin.
Gaaskana waa gaabiyey. Haddii saliidaada kuleel ka dhigatid, meesha kackacma kaaga soo baxayo, ceeriina kaaga soo baxayo. Gaaska gaabi, aad iyo aad u gaabi. Weli waxaa la rabaa cabar inaad taagnaatid la rabaa. An hadda kaamirad marba waa dadamina, haddii kale waa shidaan, haddii loo kaamirada aaday u dheeraanaysaa. Markuu soo guduuta leh haddana kaamirada waa kaa neegu qabtay, waa ujeedin. Laakiin gaabi, haddaa gaabisid kackac macaan badan oo qurux badana kuusoo baxaayo oo kalarkiisa ilaa iyo gudihiisaba kuu bislaaday. Marka waa kaa ujeedin, maasha Allah, sidaas quruxda badan lahoo kackaceeni noogu soo baxay. Bacdeen waxaan sameynaa qeybtanaa ka bixinaa, qeybta kale haddana gelin doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay marka ka faa'iideysta, maxaa la dhahaa, u sameyso gurigaaga insha Allah. Marka waa kaa ujeedin asxaabey, qeybtana ka bixinaa, qeybta kaleetaa soo gelinaa. Waa nii soo gaagaabinooyaa videoga, haddii kaleeta aada ugu dheeraana. Xumbadan waxaa keenayo ukunta iyo bakinka keenayo, siiba ukunta waaye. Ukunta keenayso inuu xumba zaaid saliid ee noqoto, ukunta waaye. Teeda kale neeftuurkaygan igu qaata walaalayaalo, waxa waaye waa iska xaalado, ma fahanteen? Marka waa kaa ujeediin. Marka asxaabay, waa kaa qaybtii labaadna saas usoo gaduutay, maasha Allah, inaba caadi maahan ku dhahay, qurux kaala aragaan ku dhahay. Markaad waxaa sameynaa, waa soo dhameynaa, waa soo diyaarinaa insha Allah, shaahiga usoo karinaa, waa isku soo noqoneynaa. Waa kanaa asxaabay, maasha Allah, inaba caadi maahan ku dhahay, kackaceeni waa kanaa sidaas quruxda badan laho noogu soo baxay. Intan waxaa noogu diyaarsan shaahigeena noogu diyaarsan. Kaamirada markii waxaa umaleynaa inay iida dhanba ay iga sigsan tahay, laakiin hoosteeba iiga soo jirtay, ma arkeenin. Laakiin videoga markaan duubay aan gadaalka arkay, laakiin wax walba ujeediin, wax walbeetana caadi u arkoosiin. Bacdii maxaa la waa kaa shaahigeena cadeeskan xagga diyaar oo noogu yahay, kackaceenana waa kaa, maasha Allah, inaba caadi maahan, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Waxa waaye casri ahaana ilmaha ugu dhiganaysaa, jag waa kuu cunayaan ku dhahay. Hadduu waalidku joogo, waalidkaa kuu cunayaan ku dhahay, maasha Allah, inaba caadi maha. Waa kaa gudihiisa asaga dhan basaas oo u bislaaday, sida buskudka camal u kala daadaadanooya asaga dhan, inaba caadi mahan aan leeyahay. Marka asxaabi, waxaan leeyahay muuqaalka hadda intaa ila soo gaartay aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Subscribe noo saar, like-ta noo saar, share-ta noo dhe, asxaabadaada noogu share garay, groupka noogu share garay. Marka waxaan leeyahay fi amaanillah insha Allah, inta videogan videogiis kale kala kulmi doono, kheyr iyo caafimaad, bash bash iyo barwaaqo. Waxaa idin leeyahay bye bye. Maxamed, asxaabta maxaa dhihi?
Bye bye.
Bye bye bas ah. Haye asxaab, waxaan leeyahay fi amaanillah, bye bye.
Bye bye.